Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bas marariyey inta u dhexaysa Ceel Waaqi Kutulow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur war ka soo saaray doorashada Hirshabeelle. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Mark Milley oo laga helay coronavirus. Trump iyo Joe Biden oo yeelan doona doodoodii labaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen koox la aaminsan yahay inay Shabaab yihiin bas marayay inta u dhexaysa Ceelwaaq iyo Kutulow. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarkii labaad oo lagu qaaday gaari basa uu ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dhulka Soomaalida ee Kenya maamusho. Dhacdadii ugu dambeysay waa weerar lagu qaaday bas marayay inta u dhexaysa Ceel Waaq iyo Kutulow, kadib markii koox weysan oo loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab weerartay bas ka yimid magaalada Nairobi. Sidoo kale, inta la xaqiijiyay waxaa dhaawac soo gaaray siddeed ruux oo qaarkood laga dayrinayo dhaawacyadooda oo ah mid halis ah, sida dhakhaatiirta daweynaysa ay u sheegeen ehelka bukaanada dhaawacyada laga daweynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ay isugu tageen golaha wasiirada maamulkaasi, kaas oo looga hadlayey amniga guud iyo dhisidda golayaasha deegaanka. Qoorqoor ayaa golaha ugu warbixiyey safarkii uu ku tegey Muqdisho iyo heshiiskii siyaasadeed ee lagu dhammaystiray hanaanka doorashada dalka 2020, 2021. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu dhowaan ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha Galmudug. Ugu dambayntii, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha maamulka Galmudug ayaa golaha u soo gudbiyey hindis sharciyeedo ay soo diyaariyeen si loogu doodo. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, hogaamiyana ka yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlaha maamul udhisida Hirshabelle oo dhowaan la filayo in uu galo doorasho diyaar garowgeeda lagu jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu baaqay in dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha deegaanka inta aan maamulka la dhisin, iyadoo si siman looga qaybgeliyo beelaha iyo saamileyda siyaasadeed dhismaha maamulka iyo dib u heshiisiinta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in walaac xoogan ka qabaan habka loo marayo maamul dhisidda Hirshabelle, islamarkaana aan dib loo soo celin qaabkii loo maray dhismihii hore ee maamulka Hirshabelle. Ugu dambayntii, xisbiga Wadajir ayaa ka digay in qaabka dhismaha maamulka Hirshabelle loo maro qaab danaysi gaaban iyo sadbursi siyaasadeed oo ujeedkiisu yahay in lagu hanto kursiga xildhibaanada Hirshabelle ka soo gelaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday hoobiyaal oo xalay xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaaladaasi. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in madaafiicdu ay gaarayeen ku dhowaad ilaa 10, islamarkaana ay qaarkood ku hoobteen agagaarka garoonka Dhuusamareeb. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in dhankooda ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo degan garoonka, ay ku jawaabeen madaafiic ama hubiyaal. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hubiyaasha ay iswadaarsadeen labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug. Waxaa baaritaan la xiriira amniga lagu samayn doonaa dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, sida ay shaacisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Warqad ka soo baxday wasaaradda oo ku taariikhsanayd 3da bisha Oktoobar 2020 ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan la xiriira amniga lagu samaynayo wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda si loo hubiyo shaqaalaha in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo in kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas aan loo maldayin oo xalay lagu furay gaari ay la socdeen dad shacab ah oo marayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo deegaanka ayaa sheegay in gaarigaasi lagu rasaasiyey waddada u dhexaysa Ex Control Afgooye ee xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley. Koox weysan oo wadatay dareeska ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay ka dambeeyeen falkaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa rasaasta ay fureen dableydaasi ku dhintay ilaa saddex qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro ka badan. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyada fulisay weerarkaasi ay doonayeen in ay dhac baahsan u geysato gaarigaas iyo dadka la socday. Xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa socda baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan ciidamada ammaanka Soomaaliya oo baadigoobayey raggii ka dambeeyey dhacdadaasi.
Sidoo kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo badanayay falalka lidiga ku ah amniga iyo kooxaha dhaca u geysta dadka rayidka ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey heshiiskii madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleeda dalka ee dhigaya in musharaxiinta doonaya inuu isu soo sharaxo xubinnimada labaad ee aqalka baarlamaanka lagu doonayo lacag dhan 10,000 iyo 20,000 oo dollar. Xasan Sheekh ayaa sheegay intaasi ay la macno tahay qofkii aan lacagtaas haysan inuusan ka qaybgeli karin siyaasadda dalka iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka yeelan doono. Xasan Sheekh ayaa oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in tallaabadaas ay horseedi doonto in qofkii dhaqaale haysan uusan ka qaybgeli karin siyaasadda, taasina ay tahay arrin aan la fahmi karin oo dowladda looga baahan yahay inay qeexdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dad badan ay shuruucdaasi ay uga hari doonaan ka qaybgalka doorashooyinka iyo siyaasadda. Mudanayaashii baarlamaanka ee 2016-kii ayaa la doortay ayaa laga qaaday aqalka hoose iyo kan sare 10,000 oo dollar, halka haweenka 5,000 laga qaaday, halka musharaxiinta madaxweyne laga qaaday 20,000 oo dollar. Haatan caalamka. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhowr jeer booqasho ku tegay Israel dhowaanahan, waxaa sidaasi shaacisay mid ka mid ah tiifyada ugu afka dheer Bariga Dhexe. Warka ku saabsan booqashooyinka Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa wariyey telefishinka Al Mayadeen ee Lubnaan oo la hadlay sarkaal sare oo horey uga tirsanaa sirdoonka Israel oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Warbixino ayaa sheegaya in Maxamed bin Salmaan uu dhowr jeer ku raaxaystay cadceedda Tel Aviv, ayuu yidhi sarkaal horey ugu tirsanaa hay-adda Shin Bet ee amniga gudaha Israel oo la hadlay telefishinka. Mid ka mid a booqashooyinka bin Salmaan ee Tel Aviv ayaa la rumaysan yahay inay dhacday bishii Oktoobar 2017-kii. Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan diiday inay si rasmi ah u cambaarayso xiriirka dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Si kastaba, Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inaysan xiriir la samayn doonin Israa'il inta laga helayo dal Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Burhaan Al Sacuud waxa uu yidhi waa in nabad lala gaaraa Falastiiniyiinta, taasi oo ku salaysan heshiisyada caalamiga ah, sidoo kalena shuruud u ah hagaajinta xiriirkaasi. Sacuudi Carabiya waa khaadimkii labada xaram ee barakaysan, wayna ku adkaan doontaa xiriir rasmi ah oo la yeelato Israa'iil, si ka duwan Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo sidaas sameeyey. Waxaase la rumaysan yahay inuu jiro xiriir qarsoodi ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sidoo kale rumaysan in Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn aysan ku dhiirideen xiriirka Israa'iil haddii aysan raalli ka ahayn Riyaad. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Maraykanka oo Talaadadii shalay ku dhawaaqay in karantiil galeen saraakiisha ugu waaweyn qaarkood oo uu ku dhacay coronavirus. Qoraal ka soo baxay waaxda difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay in taliyayaasha iskarantiilay ay ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Mark Milley iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal John Hyten. Saraakiishan iyo qaar kale oo ka mid ah taliska ayaa dhowaan xarunta waaxda difaaca ee Pentagonka kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka Adam Charles, kaasoo habeenkii ay Talaadada soo gelaysay xanuunka laga helay. Shirkadda Facebook ayaa tirtirtay fariin marin habaabin ah oo ku aadan cudurka safmarka ee coronavirus uu soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmo ka hor ku dhacay cudurka coronavirus. Trump oo dib ugu laabtay Aqalka Cad kadib markii laga daweeyey cudurka coronavirus ayaa sheegay in cudurkaasi ay halis yar yahay hergeb, waxa uuna meesha ka saaray halista uu cudurkaasi leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa barta uu Facebook ku leeyahay kusoo qoray in Maraykan bartay sida loo noolaan karo xilliga hergebka, sida aan u barnay inay dad badan la noolaadaan COVID-19 maadaama ay halistiisu yar tahay. Shirkadda Facebook ayaa si deg deg ah u tirtirtay fariintaas madaxweynaha Maraykanka soo dhigay bartiisa Facebook ku leeyahay, waxayna shirkaddu sheegtay in fariintaas ay tahay mid marin habaabina. Andy Stone oo ah maareeyaha isgaarsiinta Facebook ayaa sheegay in ay tireen fariin qaldan oo ku saabsan khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo uu soo dhigay madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump. Facebook ayaa sheegtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku xadgudbay sharciga u yaala baraha bulshada ee ah in aan la soo dhigin fariimo qaldan oo dadka marin habaabin kara. Shirkadda Twitterka ayaa sidoo kale Macaamiishooda ka qarisay fariintan uu Madaxweyne Trump soo dhigay, waxa ayna barahan marar badan tireen, sidoo kale dadka ka qariyeen fariimo uu soo dhigay Trump oo uu badna kicin iyo sidoo kale marin habaabin ah. Intaasi aan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warar midan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.